May malena ya alxamdulilah. Gabdhahaas waxay joogaan guryahooda. Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waaqimna الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا allaha warasuulah wadkurna ma yutlى fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Waxaad ka helaysaa fi xalaqaati alqur'aan walmasaajid walcilm walduur waladab, meelahaasaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa fi buyuuti aliimaan, guryaha iimaanka leh ee cilmiga iyo khayrka iyo diinta lagu hayo iyo aadaabta iyo muru'ada ayaad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa meelaha xijaabka iyo xishmada iyo xishoodka lagu hayo, oo Soomaalida hore waxay odhan jirtay geel waa xoox, farasna waa xawli, dumarna waa maxay? Waa xishood, ragna waa xaajo. Yacni xishoodku waa quruxda ugu wanaagsan ee dumarku ay huwadaan. Marka waxaad ka helaysaa xijaabkeeda iyo xishmadeeda iyo rag inaanay maaragtay dhex gelin, la ikhtilaatin, aanay hadalka u debcin, aanay hadalka la laacin, aanay sheekadooda isku badin ajaanibta ah aanay lahayn. Waxaad ku helaysaa markaad adigu saalix noqoto ayaad saalixaddaas biidni illahi tabaaraka wa tacaala aada helaysaa. Alkhabiithaatu lilkhabiithiina waltayibuuna liltayibaat. Waxaad helaysaa marka aad raadiso gabadha diinta leh, fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Waxaad helaysaa marka aad adigu ka go'do gabdhaha muslimaadka ah inaad ama faduuliso ama sheeko aad ku raadiso ama aad waxaa la casriyeeyey oo la yaqaano girl friend iyo boy friend aadan ka raadin. Markaasaad helaysaa gabadha saalixadda ah. Ma joogto meelaha ay joogto sheekooyinkaas badan ee maaragtay iyadoon guurna jirin, wax cilaaqa ahina ayan jirin, la wada soconayo, la saaxiibayo, lagama helo meelahaas. As'al allaha tabaaraka wa tacaala an yajcala banaatana waduriyatana duriyatan saalixa wabanaatin saalixaat, waan yuslixa nisa'ana wabanaatana, inahu waliyu dalika walqaadiru calayhi, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaahu Allahu khayr aljaza walaalkeen Sheekh Maxamed Idriis kelimadii uu noo jeediyey qiimaha badneed. Allah subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ah Allah ugu diro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala Allah naga dhiga kuwii qaata. Waqtigoo yar owgiis, maadaama salaaddii maqribna ayna soo hayso, ayaa waxaan jeclaystay su-aal ku saabsan mawduuca inaan sheikha weydiiyo. Sheikh wuxuu ku yidhi saa'ilkan: awalan, Ilaahay subxaana wa tacala Allah ka abaalmariya muxaadaradaadii. Su-aal baa mar walba nafsadeeda isweydiiyaa. Gabadha aan qabo wax walba oo wanaaga ayaan agteeda ka helaa, laakiin aniga ayaa xumeeya. Waxaan rabaa, sheikh, bal inaad wax iiga tilmaamtid wixii aan dabeecadda isaga bedeli lahaa. Baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah. Ninkan walaalkeena wuxuu leeyahay xaaskayga wax kasta oo wanaaga ayaan ka helaa, laakiin aniga ayaa xumay. Jawaabtu waxa weeye, yaa akhi, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadi inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey zawjatan saalixa. Sida aad sheegtay waa nicmo. Hadalkeenina waxaa ku jirtay arbacun min asacaada, sacaadada adduunka waxaa kow ugu horeeya haweeney saalixada. Iimaanka ka sokowna qofka wax la siiyo oo wanaagah waxaa ugu horeeya almar'atu saalixa. Xadiiskii nabigana alayh salatu salaam saasuu almar'atu saalixa khayru mataaci dunya. Marka horta Ilaahay ugu mahadi, oo haddaad mahadiso Alle subxaanahu wa tacaala nicmadaas waa kuu siyaadinaya. Midda labaad, waxaad xusuusataa Alle subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Gabadha wanaagsan waxay mudan tahay in la wanaajiyo, waxay mudan tahay in la hagaajiyo, waxay mudan tahay in la qadariyo, waxay mudan tahay in loo abaalgudo, waxay mudan tahay inaan laga caraysiin, in wax dhibaaya aan lagu samayn, waxay mudan tahay in wefi loo noqdo oo wanaagga ay leedahay iyo diinta ay leedahay iyo wanaagga ay ku leedahay Inaad had iyo jeer xusuusato, meel walbana ka sheegto. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaanu kaga dayanaynaa. Xaaskiisii Khadiija ma uuyan hilmaami jirin weligiis, heer ay Caaisha radia allahu canha ay ka masayrto oo ay tidhaahdo: "Haweeney kama aanan masayrin sida aan uga masayray Khadiija, mana aanan la kulmin," bay tiri, "mana aanan la kulmin oo ismaanaan arag oo nebiga alayh slat salaam hal mar nagama wada dhexayn, haddana mid aan ka masayrin ma jirto sidaan iyada uga masayray. Sideeddii kale oo dumarkaa ay aragtay kamayan masayrin say uga masayrtay Khadiija." Maxaa dhacay? Min kahrati maa yadkuruhaa, siduu u badan yahay nebigu alay slam u xusayo, bay tiri Khadiija, oo uu yidhaahdo hadduu neef qalo, Khadiija ha loo geeyo saaxiibadeed, Khadiija qaraabadeeda loo geeyo. Hadduu islaan arko, uu yidhahdo waagii Khadiija inoo imaan jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay ixsaanka inaad ixsaan ku beddesho, aadan noqon qof abaaldhac ah oo abaalgab ah. Qofka saa u wanaagsan inaad wanaajiso weye. Iyadana waxaan leenahay ku sabir. Hadduu ninkan xumaan kugu bedelo ama waa waxyaalo aan fiicnayn uu wanaaggaagi ku bedelo, Alle subxaanahu wa tacaala agtiisaad ka helaysaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibadana waxaa iskale dadka wanaagsan. Marka ha is odhanin adigu maadaama uu nin xun noqday xumaan ugu bedel, maya. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Ma jiro qof ku sabra wax dhib badan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan buu Ilaahay u dhaafiyaa. Waa arrin mujarab ah, Allana subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu ku goynayo ayaa ka badan waxa adigu aagoosanayso. Marka sideedaba waxaa la yidhaahdaa aargoosiga iyo intiqaamku arrin fiican maaha, adigu ku gubaya intaanu qofka kala gubin. Waxaa fiican inaadan marka aan aargosto oo aan maaragtay anigu cadkayga aan goosto oo wax arrimaha saas oo weliba Soomaalideenna aada inoogu badan, arrin ama khuluq ama dabeecad aada u fiican maaha. Waa dabeecad aad looga fiican yahay, maxaa yeelay sabirka iyo wanaagga waxa loo sameeyeyba waxa weeye in lagu sabro wax ku dhibay, wax ku dhibay in lagu sabro wey, caaqibo wanaagsanna aad ka heshay iyo cirib wanaagsan. Taasuna Ilaahay subxaanahu wa tacala uu yidhi: "Walain sabartum lahuwa khayru lilsaabiriin. Wasbir wma sabruka ila billah wla taxzan calayhim wla takun fii dayqin mima yamkuruun ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun." Marka Alla kula jira haddaad ixsaanka iyo wanaagga aduu ku wado iyo sabirka, Allah macaaga ah, kan isaga wax dulminayana Alla garabkiisa ka baxaya. Gabadhan waxaan leenahay marka iyadana sabir, isagana waxaan leenahay iyo wanaagga ku dadaalo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wallahu aclam.